Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wallaahi, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Gabadhan oo aroosad ahayd ayaa shilkan gaari ku geeriyootay. Weliba iyadoo kusii socota xafladeedii arooska ayay shilkan gaari gashay una geeriyootay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. 2 isbuuc ka hor ayay gabadhan ka timid dalka Maraykanka si ay nolosheedii iyo farxaddeeda magaaladan ugu qaadato, oo ninkii ay jeclayd oo 6 sano jacayl soo socday ayaa caawa halkan kusoo dhammaaday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saakay waxaa dhacday xafladeedii meherka, caawana waxay ahayd xafladeedii arooska. Weliba waxay kusii socotay gabadhan xafladeedii arooska. Waa geeri xanuun badan, waa sheeko xanuun badan. Gabadhan 2 isbuuc ka hor waxay Maraykanka ugu timid wiil ay adduunka u jeclayd oo 6 sano jacayl ay soo wadaagayeen. Weliba saakay ayuu meherkoodii dhacay. Nolosheedii adduunyada way soo dhammaatay. Farxaddeedii sanado badan ay sugaysay caawa ayay halkan ku eg tahay. Waxaa bilow u noqday noloshii aakhiro. Ninkii ay adduunka u jeclayd adduunkan ayay ka tagtay iyadoo aan calfanin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan oo lagu magacaabo Naciima Xasan, oo weliba iyadoo kusii socota xafladeedii arooska ayay shilkan la gashay oo dhaawac ayuu ka soo gaaray, laakiin dhaawacii ayay u geeriyootay, oo sida la sheegay madaxa iyo qoorta ayay dhibaato ka soo gaartay, taasoo sabab u noqotay in walaasheena caawa ay marxuumad noqoto ee adduunkan ay ka tagto. Hal shay oo wallaahi aa awoodidan kaa codsanayaa: geeridaada kadib in qof walba uu kuu soo duceeyo waa jeceshahay. Caawa walaasheena ducadaada hala dhaafin. Sidoo kale muuqaalkan sii faafi si walaalaha kale ay ugu soo duceeyaan. Gabadhan waxaa la sheegay in Maraykanka ay ka timid 2 isbuuc ka hor, oo weliba ay u timid wiil ay adduunka u jeclayd oo 6 sano jacayl ay soo wada wadeen, oo weliba jaamacadda iyada ay ka bixin jirtay. Waxay ku balameen jaamacadda markuu wiilka ka baxo inay nolosha samaystaan. Wax walba way diyaarsadeen, gurigeeda diyaar ayuu ahaa, wax walba oo nolosha ku saabsanaa way diyaarsadeen, laakiin qorshahoodii adduunyada siday u rabeen uma dhicin. Wiilka caawa naxdin, xaalad kooma ku jiraa. Ilaahay ha caafiyo walaalkeena. Waa xaalad adag, iyadoo laisku diyaariyey xafladdii oo wax walba ay sidii loo qorsheeyey u socdaan ayaa mar walba mar keliya xaaladda isbedeshay. Ilaahay u naxariisto. Ilaahay gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Geerida tan oo kale waa mid aad u xanuun badan. Walaasheena Ilaah u naxariisto. Waa mid xanuun badan. Safar 16 saacadood ayay dartiis usoo gashay. 6 sano waxay sugaysay in maalin ay aragto inay hooyo noqoto. 6 sano waxay sugaysay inay aragto ninkii adduunka u jeclayd iyagoo xalaal isku ah. 6 sano waxay sugaysay in maalintan oo kale, caawa oo kale ay dhacdo, balse waxay dhacday iyadoo aan calfanin. Walaasheen adduunkan kuma soo laabanayso. Waxaa bilow u noqotay nolosheedii aakhiro. Xisaab ayaa bilow ah. Ilaahay ha u dembi dhaafo oo qabrigeeda Ilaahay ha u nuuriyo, iyada iyo dadkii naga geeriyooday ee waalid iyo walaal ahaa. Waa sheeko xanuun badan. Gabadhan walaasheena ah ee dalka Maraykanka ugu timid safarka dheer, una timid magaalada Garowe inay nolol qurux badan ku samaysato, caawa adduunkan kuma noolo. Weliba xanuunka sheekadan waxaa waaye, iyadoo xafladeedii arooska kusii socoto ayay shilkan gaari gashay. Ilaahayou u naxariiso, Ilaahayou u dembi dhaaf. Waa qof walba oo sheekadan ay soo gaarto si gaaray u saameynaysaa. Bal fiiri dareenkaaga siduu noqon lahaa. 6 sano jacaylkaa soo dhisaysay, weliba meherkaaga uu maanta dhacay, caawana ay ahayd xafladaadii arooska, weliba adigoo kusii socdo oo saacado yaroo kooban ay kaa xigto inaad shil ku gasho kuna geeriyooto. Qofkii ay nolosha kala dhexaysa caawa muxuu dareemi karaa? Waa xaalad adag. Aan u ducayno walaalkeena oo caawa dareemaya xanuun, walaalkeena oo caawa dareemaya cidlo, walaalkeena oo caawa dareemayo in riyadiisii ay soo dhammaatay. 16 saacadood waxay dartiisa usoo gashay inay nolosha wadaagaan. Gurigay samaysatay, alaabay gadatay, wax walboo nolosheeda u baahneyd way samaysatay. Gabadhan waxaa la sheegay inay ahayd gabar aada u wanaagsan, ixtiraam badan, wiilka dadkiisa u fiican, dadkeedana u fiican. Qof walbuu yaqaana gabadhan waxa keliya uu ku sifeeyey inay ahayd gabar aada u wanaagsan. Aan u duceyno walaasheena oo ducadayaan la dhaafin.
Sidoo kale muuqaalkan aan sii faafino oo aan gaarsiino walaalaha kale si ay ugu soo duceeyaan. Adduunkan waa imtixaan. Geerida qof walbay sugaysaa, qof walba maalinuu geeridaas sugaysaa. Qof ay kala tashanayso, ay dhehayso maalintaasaan kuusoo socdaa, ma jirto. Ilaahay gafkiin iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Intii naga geeriyootay ee walaal iyo waalid ahna Ilaahay ha u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.